Necbay shayga kufsiga la dhaho adduunkaan u necabahay anigu. Naagaha Dhulbaanto u kaca, naayaada ka mudaharaada, naa dareenkiina muujiya. Waaba cudurkii Garawa ka socda, Majeerteenkaa soo gudbiya cudurkan. Kansalkan waa kansalkii Majeerteenka ku dhici jira, annagu nagu dhacay hadeer, waa la soo gudbiyey. Waxaan u malayaa labadan inay Garawa tababarka kasoo qaateen, jaamacadda Garawa ay kasoo baxeen baa u malayaa. Wiilasha Dhulbaanta beegaa naxariis bale, salaada maqrib marka la gaadhay mid waliba dhalo khamriya soo qaadanaya, miirkaaba ka tegaya, subaxiiba miirsanayaanba. Somaliland baa ku fiicnaydba nimanka nin inay joogto. Wallaahi bilaahi been idiin sheeg maayo, Somaliland beriga joogtay Lascaanood lagu kala baqi jiray, nina gabadh ma kufsan karaynin, nina waxba ma samayn karaynin. Guryihii Lascaanood gabdhaha yar lagu dhex kufsanayaaba. Kufsi heer caalamiya ka dhacay, kii Garaawa ka dhici jiray oo kalaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa run, Lascaanood bay ku kufsadeen. Magaca Ilaahay maantay kufsadeen labadaa nin gabadh yar. Nin baa gabadhii ka ballansaday, gabadh yar bay ahayd oo dhowr iyo toban jira, wuu ballansaday, guriga ugu timi, labadooduba way kufsadeen. Gurigooda ay ku kufsadeen, gurigooda dhexdooda ay ku kufsadeen. Waxayga yar baan dan doona halkaas u saaranay. Anigu istaasha Dhulbahantaan ahay, soo ma ogidin? Ciyaandhu sida istaahil oo kalaa noqonaya, jiim baa aadi rabaa, maro dhajisaa xidhan rabaa, waan sii jeesan rabaa, waan soo jeesan rabaa. Maxaa Dhulbahantu qof waalan ma lahan, ma lahan wax wax kufsada basay leeyihiin. Qof waalan ma rabtiin? Gabadha isqaaqaawiso iska baashaasha ma rabtiin? Naasahaagana tus. Biriq baa tahay, naasahaaga waan ku tusi lahaaye. Nin biriqa baa tahay, anu biriqida naasaha ma tuso. Nin waxay ka qaban karaa naasaha tusi karaa, adigoo kale maaha. Waa necbay shayga kufsiga la dhaho adduunkaan u necabahay anigu. Laascaanoodii waxayba noqotay hoyga kufsiga noqota. Nacallaa idinku taal dhe, nacallaa idinku taal, khas caleeg. Naagaha Dhulbahantaabay igu darana silka baafka. Namaad ka hadashaan, maad Firdhiyo gurigiisa dhagax daaqadaha kaga xaraysaan oo tiraadaan soo bax waryaa, gabdhahayga baa la wada kufsaday. Maxay tahay kufsiga magaalada ka socdaa? Midda kale, nimankan walaalaha ay wax kufsanaya maxay yihiin? Qoodhaha Allaha ka gooye, xiniyaha maalaha kaga hadhay, maxay yihiin? Laba nin oo gagaboobay oo midna 70, midna 40 jir yahay, midna 60 jir yahay baa intaysa soo raacaan bay hal gabadh kufsanayaan. Isma qabtaan miyaa? Caqli male miyaa? Maxaa iyagoo dhan maxaa bilaa damiir ka wada dhigay nimankan? Waa maxay nimankan? 30 nin oo horaan ogaayo oo isku garaad ahaa, maxaa labadan wada dhalatan isku garaad ka dhigay? Dhulbaatuu jaahilnimo heer ay ka gaadheen waa reerka 30 nin isku caqli noqotay. 30 nin waa reerka isku caqli ka noqdeen. Reerku garaadba malaba, reerku ishkaa yar dhaqaaqsan baan siri. Ayaga dhan waa maafiyo. Si haddaad u eegtid waa maafiyo, waa waalida dhaqantaa. Way waalwaalan yihiin laakiin way dhaqmi karaan. Daas way wixii xun maba kala hadhayaan, maba kala hadha, maba leba, dad kala hadha maba ahaba. Bal hadda nimankan gagaboobay, Ilaahay idinku dharay, ma caruurba hadda ma wiilo yar baa dhihi kara labadaa nin ee waaweyn intuu dharar leegyahay? Fiiri, caqligii baa lugihii ka galay, baa hal gabadh bay isla kufsadeen.
Waxaan usoo laabtay hooyadii meesha inaan badbaadiyo.
Labadaa nin ee gagaboobay hal gabadh bay isla kufsadeen. Hadda waa hal gabadh. Qoodhaha Ilaahay idinka goo. Kuwan Gooja Cadayna ku dhintaan bay ahayd. Horta annaga nacasyada iyadu ma dhintaan, sooma ogdin? Nacasyada iyo doqmada iyo ma dhintaanba, Ilaah baan ku dhaartay, ma dhintaanba, waa ma dhintayaal. Maxaa kuwa noo soo reebay? Maxay madaafiicdii magaalada ku hoobanaysay beriga ugu dhici weyday, qoodhaha ugaga dhici weyday? Hadduu Firdhiya kiiskan ka hadli waayo oo dowladdu ay nimanka hore ee kufsiga geysatay ay soo taagi weydo, ay kuwan taagi weydo, oo maxay tahay cadaalad magaalada laga waayo, ay wax iska bedeli waayaan magaalada yara quruntay, magaalada yara quruntay haddii ay wax iska bedeli waayaan, maantay dhaceene. Hadday magaalada yara quruntay wax iska bedeli waayaan, dumarka Dhulbahantow dhiig isku yeela, naagaha Dhulbahantow kaca, naayaada ka mudaharaada, naa dareenkiina muujiya, naayaada dhiig isku yeela. Raggana way idin tashteene, wallaahi bilahi nimankan way idin tashteen. Kii qooqee dhala khamriya cababa wuu soo ordaya dhag, maxay ahatay, waaba la iska hubsanayaa. Waaba cudurkii Garawa ka socda, Majeerteenkaa soo gudbiye cudurkan. Kansalkan waa kansalkii Majeerteenka ku dhici jira, annagu nagu dhacay hadeer, waa la soo gudbiyey. Waxaan u malayaa labadan inay Garaw tababarka kasoo qaateen, jaamacadda Garaw ay kasoo baxeen baa u malayaa. Kufsigan iyo dhaqan xumada wallaahi waa waxa la soo gudbiyey. Aniga waa yaabanaha. Allaariya inkaar baa igu dhacday hooyada gabdhahayagii, wallaahi bilahi inkaar baa ku dhacday. Bal ka waran gabadha iyadoo in adeerkeed kufsado, ka waran iyadoo Laascaanood joogta?
Bal ka waran. Khas caleeg ka isdhahaysay waa in adeerkaa ay u dhimanaysay, ay dhagaxa u tuuraysay, hadduu kufsado ka waran. Ka isdhahayd cadowgu kaa celinayaa. Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyey. Khas caleeg, waaban yaabanahayba. Nimankan wax kufsanaya anu waaban ka yaabanahayba, qoodhaha Allah ka gooye. Nimankan waa isdabar, sooma ogdin? Nimanka reer Lascaanood maaha. Garowe iyo karimahay ka soo dhaceen. Karimaha hal karin reer kama wadayaa. Karimaha Laascaanood afarta jas kaga weegaaran bay kasoo kala dhaceen. Nin waliba reer buu ka yimi meel gaara. Midda kale reerku waaba isku wada caqliba. Sheeke iyo shaahid, Laascaanood bay ka dhacda 30 nin oo isku caqli ah. Hadda waa 30 rag ah oo isku garaad ah, laba nin oo wada dhasho oo rag waaweyn. Fiiri, kuwii horaa badbaaday buu arkay xuseedna waad badbaadaysaa. Haa hey. Kuwii horaa weli maxkamad la saarin ee gabdhaha yar naga kufsaday. Maantana kuwanaa doona kana wuxuu isleeyahay maxkamadda laguma saaray, lagumana dilaye. Laba reer baa ka wada hadlaya, cashuur yar iyo mag yar baa la xoogaa yar oo lacagaa la dhiibayaye, hore u soco, raaxayso bay isleeyihiin. Walaahi waxaasay isleeyihiin. Haddii sharci adag lagu soo rogi lahaa, diinta waxa qabtaa ninka wax kufsaday in la dilo, sooma ogdin? Dhagax reer Lascaanood nimanka dhagax ku dila jeelasha kala soo baxa dee. Wiilasha Dhulbaanta beegaa naxariis bale, salaada maqrib marka la gaadho mid waliba dhaba khamriya soo qaadanaya, miirkaaba ka tegaya, subaxiiba miirsanayaanbe. Meegaa ilaa wiilasheeda naxariis ugu dar kutee. Horta miirka ma qabaan, horta ma ku xasuustaa inaa iyadii tahayba. Firdhihi magaalada xitaa khamriga uu ka joojin kari waayey. Hal wuxuu ku guulaystay ma jirto. Magaalada khamrigii buu ka joojin kari waayey, boolis fiican buu samayn kari waayey, maxkamaduu samayn kari waayey. Haddii ilaahayadankeeda leeyahay nimanka wax kufsaduhu sharci u samayn waayey. Wax allaale wuxuu ku guulaystay odagaa Firdhiyaa ma jirto. 2 sano buu oo aanu dagaal ku jirnay baa waxaanu u malaynay inuu wax qaban karo, laakiin waa ku fashilanay shantaas sane soo socota. 5 sano oo mugdiya isku diyaariya, 5 sano oo black day ah isku diyaariya walaalayaal. Haddaa idin sheeg, wallahi Firdhiya siyaasad ma yaqaan, waa oday dhiman dhibana. War maxaa qaldan? Naga musaabiine jac Falastiinka tii boose Firdhiyana ma naqaanayne. Somaliland baa ku fiicnaydba nimanka nin inay joogto. Wallaahi bilaahi been idiin sheeg maayo. Somaliland beriga joogtay Lascaanood lagu kala baqi jiray. Nina gabadh ma kufsan karaynin, nina waxba ma samayn karaynin. Hadda nimanka Dhulbaanta waxay ku odhanayaan dartaa baanu u dhimanay, gabdhaha Dhulbaantaanu dartood u dhimana. Haddaad u dhimateen maxaad u kufsanaysaan? Maxaa kufsiga keenaya haddeer? Dartaya umaydan dhimana, dantiinaad u dhimateen, dantiina u dhimateen. Walaya bilaya talle wala idin dartood ugu dhiman. Abiin wase namana waxa iga daawo, ciil baa iga hayo Dhulbaantaan gaajada ahi. Waan ku diiqadoonaya anigu ee gunta gunta dhashay. Ninkada jooji, waa lagu kufsanaya, futadaada sii diyaar garee. Adoo saa isdhahaya niikada jooji oo cadaaladda ka hadlayn baa lagu kufsan doonaaye. Sii diyaar gada siirka saxanka sii saar. Marka lagu kufsadana kuma hadli doono. Ha ka yaabin inaan ku hadlo. Waayo sababtoo gaxwad baa tahay, gaxwad. Wallahi bilaa nimanka wax kufsanaya ciil baa iga haya aniga. Dowladdan wallahi bilaa dowladdan magaalada waa ku fashilanta. Waa dowlad hal magaalo xasilin kari laa. War anigu waan ka yaabanahayba. Firdhiya Laascaanood keliya ka shaqeeyaa, meel kale ma xasilin karo, xitaa Laascaanood xitaa ma xasilin karo. Guryihi Laascaanood baa gabdhaha yar lagu dhex kufsanayaaba. Kufsi heer caalamiya ka dhacay, kii Garaawa ka dhici jiray oo kalea. War waxba umay dhiman gabdhaheena, umay dhiman nimankaa dartooda u dhinteen, iyagaa naftooda u dhintay, toodaa dhamaatay haddaa waday. Wallahi nimankan waaweyn wax kufsaday baan la yaaban. Nimankan waaweyn maxaa ka khaldan? Waaba niman waaweyne, waaba niman waaweyne, maxaa ku dhacay? Fiiri, waa labe ka garhkaada ka walaalkiida waxa suud buu xidhay, cagaarkii Laascaanood buu isku sawiray, macawusiyo bahal shaalo buu qaatay, garaad buu isku ekeysiiyey, walaalkii ka daran koofiyad baa lasoo qaatay, kufsi baa loo diyaar garoobay. Weligeed ma aragteen waxan oo kale? Fiiri, Ilaahay idinku dheershe. Alla qoodhaha Ilaahay idinka go, alla qoodhaha Ilaahay idinka go. Ilaahay malax idinka soo saar madha balaaya idin kufsatay. Waryaa bala idin kufsatay dheh, kaan idinku dhacday madha balaaya caruuraha yar iyo gabdhaha yar idin kufsata. Kuwanba gabadh yar bay kufsadeen baa la yidhi. Kuwanba gabadh yar bay kufsadeen. War wallaahi bilaahi tallaahi waa run, Laascaanood bay ku kufsadeen. Magaca Ilaahay maantay kufsadeen labadaa nin gabadh yar.
Nin baa gabadhii ballansaday, gabadh yar bay ahayd oo dhowr iyo toban jira, wuu ballansaday, guriga ugu timi, labadooduba way kufsadeen. Gurigooda ay ku kufsadeen, gurigooda dhexdooda ay ku kufsadeen. War been maaha, waa run. What's wrong? Been ka dhigay, waa rune. Wax kasta waa been. Foostaad baratee, wax foosta la dhaho ma jiro walaala, waa run. Way kufsadeen. Koodhaha Ilaahay ka gooye. Na cawradaada qarso. Cawradayda maxaan u qarsanayaa? Cawradayda anaa iska leh, ani cawradayda lama kufsan kare. Dhulbaantaan kala soo carray, xere Hawiyaan joogaa, Hawiya waxba kufsadaane. Hawiya waxba kufsadaan. Daaroodkaa waxa kufsan. Dhulbaantuu kufsiga way qariyaan, wayna huuriyaan. Kufsi badan oo la huuriye baa jira, way huurinayaan hadda. Dabool bay saarayaan. Yaa nala maqlin, yaa nala maqlin, qariya, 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 awda, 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 awda. Gabdhaha xaqooda saa u awda, weligii sidaa u awda, way idinka soo bixi doontaa. Laascaanada idinku qaraxday baad arki doontaan, saaad u qarinaysaan. Saaad u qarinaysaan iyadoo idinku hurtay baad arki doontaan. Haye, iska qarsada idinku. Daboolka saara, qurunkiina qarsada idinku, marba daboola, iska qarqarsada. Reerkeegu in laga hadlo ma jecla. War kufsiga iska daaya, ragga waaweyn baa tihiine. Ordoo naaga guursada haddaad qooqdaan. Haddaad qooqdaan gabdha guursada, waa la guursadaa, rag way guursadaan. Foofa dee, maxaa gabdhaha ugu foofaysaa? Jaamac Siyaad baa kufsaday. Abti Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanta muxuu isu dhamaa, iyagoo dhan baa kufsaday. Anigii bay igu mashquulsayn hadda, adigaaba qaawan. War anugu waxayga yar baan dan doona halkaas u saaranay. Anigu istaasha Dhulbahantaan ahay, soo ma ogidin? Ayaandhu sida Istaahil oo kalaa noqonaya, jiim baan aadi rabaa, maro dhajisaa xidhan rabaa, waan sii jeesan rabaa, waan soo jeesan rabaa. Maxaa Dhulbahantuu qof waalan ma lahan? Ma lahan wax kufsada basay leeyihiin. Qof waalan ma rabtiin? Gabadha isqaaqaawiso iska baashaasha ma rabtiin? Nimanku dantooda basay fiirsadaan, dadka dantooda ma fiiriyaan. Ahe, aniga waxaa rabtaa inaan sida shibiska ahaado, wallay ka tahay. Naasahaagana tus. Biriq baa tahay, naasahaaga waan ku tusi lahaaye. Nin biriqa baa tahay, anu biriqida naasaha ma tuso. Nin waxay ka qaban karaa naasaha tusi karaa. Adigoo kale maaha.